Waxaa si wada jir ah laydinkugu eedeynayaa inaad ka tirsan tihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada iyo sahminta.
Halkan waxaa ka bilaabatay dhegaysiga eed ka dhan ah Maxamuud Cabdiraxmaan oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Salmaan iyo Axmed, iyo Cali Dhubbad Nuure Siyaad. Labadaba waxaa loo heystaa ka mid ahaanshiyaha maleeshiyada Al-Shabaab. Mid kastaahi oo ka mid a waxaa fursad loo siiyey inuu ka jawaabo eedda loo haysto. Eedaysanaha koowaad Maxamuud Cabdiraxmaan oo ku xirnaa qaraxa nuuca jaakadda ah ayaa fadhiga maxkamadda ka hor sheegay hadafkiisa iyo in ujeedkiisu uu ahaa saddex nin uu isku qarxin lahaa, isagoo isku ekeysiiya abwaan ka qayb qaadanayo walaalo loo duceynayo, kuwaasi oo ku baxay gacanta argagixisada xilli ay difaacayeen gobollada dhexe, gaar ahaan degmada Guriceel.
Waxaa laigu sheegay inuu yahay inuu dhahay qul biidni geel la qalay inaan nooleen karo, inuu nooleen karo isku day. Qul biidni, idinkayga ku kac, idinkayga ku kac inuu dhahay. Midna inuu shiicada xiriir leeyahay. Shiicadana waxay caabudaa, waa la ogi, shiicadana waxay caabudaa Ilaahay khayrkiisa, sida lo geeskeeda iyo waxaba say caabudaa waa laigu sheegay. Mid kalena waa qaa murtad waa laigu dhahay bis ani.
Eedaysanaha labaad Cali Dhubbad Nuure Siyaad ayaa maxkamadda ka hor sheegay inuu u baqay noloshiisa iyo ganacsiga hubka ah ee uu iibsado, laakiin howshan fulinteeda ay ka soo gashay gacan saddexaad oo gobolka Galgaduud dhuumaalaysi ku joogto, kana tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Waxa uu qirsan yahay inuu isku furtay la shaqaynta eedaysanaha koowaad.
Ninkan anigu waxaa iga soo gashay nin Ceelbuur jooga Al-Shabaab ah soo wacay. Wuxuu yidhi: "Waa ognahay waxa alla waxaa ka shaqaydo, waxaa maamul ka shaqeeyda waa intaas oo huwa inagad, waa ognahay intaas oo sano inaa maamulka u shaqeeyo, maamulka u shaqeeyo waa ognahay. Ninkaas haddaad jaamacadda ka soo wadin ee aada geyn Shimbiro Onshe, madaxaaga ayaa ku weyihiin." Saas daraaddeedna waa qalqalay, meesha Shimbiro Onshaan keenay eedaasaan leeyahay.
Markaatiyaasha gacanta ula tagay eedaysanaha una tababarnaa la dagaalanka Al-Shabaab ayay maxkamadda dhegaysatay. Sidoo kale dhinacyada dacwadda ayaa su'aalo weydiiyey baarihii kiiskan. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa codsaday in lagu xukumo ciqaab u dhiganto qodobada ay ku soo eedeeyeen, maadaama labada eedeysane ay si wadajir ah uga shaqeeyeen dhagar fashilantay oo aan natiijadeeda la mahadin lahayn.
Maxkamadda sharafka leh waa horta waa yacni wax mucjizo ah, wax mucjizo ah. Bani aadam intaa la eg oo wax dembiya aan kaa gelin in la xasuuqo, xasuuq baan ku tilmaami karnaa, wax kale ma ahayn. Waxay damacsanaayeen waa xasuuq. Ilaahay baa ummadda ka badbaadiya. Sidaas darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanaynaa in lagu xukumo ciqaabaha ay qorayaan qodobada iyo aayaadka Qur-aanka aan ku soo eedaynay, si ay tusaale ugu noqoto kuwa dambe ee ay la khaldi doonaan inay dad soo aadaan. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Qareenka labada eedeysane ayaa ku dooday gebagabada kiiskan inaysan suuragal ahayn eedda eedeysanaha labaad iyo in loo naxariista eedeysanaha koowaad.
In uu meesha qarax asiga ku hagaayay waxaa isweydiin mudan: nin caruurtiisa iyo xaaskiisa meesha ay ku sugnaayeen ma geyn karaa qarax oo ma baabi'in karaa? Waa maya. Waxaana caddayn ugu filan waxaa ilaa Boosaaso oo ugu socdo maalin walba oo hubka u gadaayo oo u ordaayo oo u ganacsanayo, waxaa waaye oo keliya inuu ilmihiisa ku badbaadiyo, uu ku korsado ilmihiisa. Marka meeshaas waxaa ka muuqato Cali inuusan ogeyn suunka ninkan ku xirnay oo eedeysanaha labaad ee koowaad lagu eedeynayo. Ma ogeynba Cali. Sababta waxay tahay maba nin xaaskiisa, carruurtiisa meeshaas ay ku sugayn qarax ma geynayo.
Fadhigan oo ahaa mid daahfuran oo dadka deegaanka ay ka soo qayb galeen, sida saraakiisha amniga, maamulka degmada, odayaasha, culummada Ahlu Sunna iyo bulshada inteeda kale, ayaa lagu qabtay xarunta degmada Dhuusamareeb. Al-Shabaab ayaa ka quustay la dagaalanka Ahlu Sunna wixii ka dambeeyey 20-kii Maaj 2012-kii, kadib jab xoogan oo ay la kulmeen. Hadda dadka deegaanka wax walwal ah kama qabaan Al-Shabaab, waana dhulka keliya ee bartamaha iyo koonfurta ugu nabdoon dalkeenna. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.